Horta ii kaadiya, ani dad mas-uuliyiin ah qolkan igu xiran oo kuwa hoose iyo kuwa sare ah fadhiyo, ani waxaan ii dhex maray hana caadi aan isku naqaanaa.
Arrinta oo wiilka walaalkay ay wax dhexmareen waa 20 sano ka hor, 2005kii ahayd. Wuxuu iigu keenay gurigeyga. Taas waa mid. Tan kalena
Ayadana markaas Norway timid miya?
Norway ahana 20 sano ka hor waa waxaas ay dhacday, laakiin hadda saagii ugu dambeeyey gabadha xanuunsan uu dhacayo waxay aheeday, Allahu mustacaan, 4 sano maa kasoo wareegta tolow mase meeqa sano balaan qiyaaso. Gabadha lacagta markay ka qaadanayso sanado yara kasoo wareegay. Waataan Facebook usoo fariisanay, waataan duqdi soo fariisiyey oo 70 jirkeeda oynayso oo lacagta kirada gabadhii laga cunay. Mii fahanta? Hotel intay geysatay. Anna waxaan ku iri, oos lama soo geli kartid, cagahan dhulka kaaga qaadaa. Dhuumashay kusoo gasho maalin dhexdaasa. Anigana waa soo raadiyey gabar oo Yurub la dhahayo Sacda David mal Dave may wadataa Dave TikToka Dave ayaa waxay la socotay
Dave waa boodaa lahaa, Dave waa booda.
Haa, waa raadiyey, waan waayey naagtan, xarashaan u haayay. Calaa kulli xaal waana la heshiisiyey Dave iyo waxaan heshiisiyeen Leyle iyo waa heshiine. Sheekadii waa lasoo afjaray. Hadda caawa sheekadii waa yeelnimadii ay weli wadaa 20 sano ka hor laga hadlay.
Kumay hilmaamin miya?
Ma hilmaameysay, ku hilmaamay wiil yaroo dhaylahan ka dhigtee.
Haye, bal Xasano, maxaa gabadhan war u qabtaa marka?
Horta ani fiiri, Niciimo ani walaashay waaye, Hanana walaashay waaye, labadeeda garbood waaye.
Haddii war lagu
Waxaan rabaa aniga inay ahaadaan dad mid ah oo heshiis ah oo caadi ah, laakiin in laisfahmaa ka fiican. Ma fahantaadi? Wixii oo sharci ah hadda meeshaan wax sharci ah, dadka oo Yurub lagu abiyuuso ama Scandinavian lagu abiyuuso ama Norway meel kasta waxbay ka qaban kartaa Hano ama, waxaan dhihi rabay xildhibaanada. Ma fahantaadi? Haddana waxbaa ka hadlayna sharci. Haa, labadooda marka ayagoo wada joogo oo isla waxba isdhihinaan rab inay meesha ii joogaan, laakiin meesha buuqaa ka dhacay. Intaan sii jeedaa buuq dhacay. Ma fahantaadi?
Maya, aniga ijaabay damacday
Adiga ijaabo ma istaqaanin marka magaceedii?
Ijaabo reer Norway waaye, wiilka oo Farax Kaftana ilma adeer yihiin wiilkii. oo
Ijaabo ma noo wici kartaa mase ayadee hore u raacday? Nin kala fahamsiiya hadda.
Waa noo wici karaa, ma raacin ijaabo, taleefonka iga soo wacaysaan ku jajaraayay.
Soo laaba dheh.
Ijaabo gabadheeda waxaa qabo Farax Kaftan odageeda, waa ehelki waaye, waa familki waaye.
Okay, ani hana inaan keenaan rabaa, Hana inaan keenaan rabaa, waxaan aan caad uga wada hadalno.
Inaan wareysanaa rabnay.
Maxay kula tahay, xildhibaan?
Ijaabo soo qabo horta.
Xildhibaanay, waxaan ku weydiiyey abaayo.
Haa.
Ijaabo yaa waa iyada qabiilkeeda?
Ijaabo waa gabar hilibiya.
Hilib.
Horta Soomaaliya ijaabo aaw, ijaabo uma jeedii, soo dhiibo.
Horta Xasanow, war yar baan ku wadaa. Horta gabadha xildhibaanada abaayo qurxey, wax allaale waxaa ka sheekeynaysa waxaa la dhahaa waa been, kumana aqaani.
Excuse me?
Yaa
Isig abaayo marka isig baan ku dhameeya.
Qof kale afkiis maxaa uga hadle?
Yaa dhahay waxaa?
Sokoreya lasoo qabanaa. Halow, halow, maama Sokoreya lasoo saaraa.
Asal fiiri.
Laki gabadha lasoo
Gabadhaan dib uga jagaan ku dhaha. Asal, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa qaldan?
Fiiri, okay, waay, hana soo saar, hana soo saar marka.
Yaa dhahay hadalka? Hana waa soo saar, soo qabsatay dee.
Hana Haa, ma
Anaa wuxuu
Maama Sokoreya lasoo saaraa.
aqaani gabadha been bay ka sheegaysaa.
Fiiri, maama Sokoreya lasoo saaraa.
Adiga asale muud gal, inaan isku dhacno ma rabiyaa.
Tanaa wacaayo maama Sokoreya la wacaa ayadoo habaarayso.
Inaan isku dhacno ma rabi, asal muud gal. Iska dhaaf adi, Muud gal adi. Maada asal inta ma uga hadlaysaa adiga? Ee mahana inta uga hadle. Middaa kale, gabadhaa adi maa taqaana? Xildhibaanada maa taqaana?
Ka waran Xasan ummadan.
Naag keliya oo Soomaali ah oo baarlamaan fadhisa ay ka jirtaa adduunka.
Qol joogta.
Markaasaa rabtaa inaa inta kula gogosato. Ceeb waa. Madaxdiina ixtiraam, walaalayaal. Ilhaan Cumar hadda inta soo gasho macaynayna hadda isku xishooda.
Maya, daro waa.
Si toos caqligaa la rabaa, moogta adinka. Qof keliya oo Soomaali oo dad caddaan la dhiilgaraynayo xataa ma ixtiraamaysiin inaa la gogostiin artiin. Stop. Ijaaba soo qabsa abaay, gacan soo taag.
Xasanow. Xasanow, waxaan soo qabanaynaa maama Sokoreyaan soo qabanaynaa. WhatsAppkeedaan ku siinaynaa. Lacagta kirada in laga cunay kuu sheegay hooyadaas.
May, ana hadda labadiina inaan gooni ka dhigaan rabaa abaay, hadday maqlaysa hano.
Maya, macnaha been waayo dhowayaan mogtaha, hooyadiyaa lasoo qabanaa 70 jirka ee dhibaatada
Maya, gabadhan kale dulmiya u dhoweysaa, naagtan kale waa dulmiley. Wax ka quseeya male.
Haa, ka waran.
Qof Ingiriis ku dhibaato wax ka quseeya male. Hano afkeeda ka dhahdo.
Ijaabo soo qabo,
Haa.
Ijaabo soo qabo.
Gabadhan waa isnaqaanaan. Hay, xildhibaanada fiiri, aniga sheekadan waa la socday, anigu dadka iskama soo dhex galo, laakiin Jooji.
Walaale, adi maxaa kaa qaldan adi? Ma kuu wacday doodaan qasab miya anaa soo dhex gasho? Asal, maxaa kaa qaldan adi?
Waaye. Okay, waaye.
Aan kala xishoonna, walaale.
Asal.
Adiga haddaa doodaan ka qayb qaado.
Dad baa la dhaawacay oo isbitaal ku jiraan ka hadlayna anaga, not inaa aniga agteyda lagu xagxagto dad mas-uul ah. Aniga hana in la caayo xataa ma ogola aniga.
Laakiin hana way ka qaldaneed. Hana waxaa kelmadii
Ee hadalkii hadda isku dagaaleen ani ma ogi aan ku dhahay. Waxay hadda isku qabsadeen ma ogi.
Ayada qofka Boolka to ayadaa ka khaldaneed hana, ayadoo kelmadiin ilaan gabadhan waa gabadh meel kulule.
Waa sii jeeda ani. Adi adi asaley Asaley muud ma geli kartaa adi?
Bay kusoo bad.
Abba, adiga difaac maa ku jirtaa? Waa kaa shakiye.
Maya.
Difaac kuma jiro. Anigu waa isnaqaanaa abaayo.
Hadalaa loo soo sheegay.
May anigu Gabadha waa isnaqaanaa xildhibaanada.
Intee ku baratay?
Allahu akbar.
Intee ku baratay?
Xildhibaanaday.
Maxaa ku baratay?
Yaa waay adiga abaayo?
TikTok waa laisla joogaa abaayo qurxeey.
Haye.
Haddii la isla
Maalintii xitaa qolka oo gabdhihii buufinta iyo wixii la falanqeynaya waa ku jira, laakiin dhib ma laha, anigu koraan uga baxay, kuma jirin.
Abaa, maba isnaqaana aniga adiga.
Ani fiiri.
Suga baay.
Asal hoos iskaga deg marka waxaa waa ka badbadiyo, waa ma joogi asal mase waa naga dhaafay?
Sayf waa bood. Soo qaba bood.
Asal fiiri. Hadda ka hor baa meeg lagula qaatay. Fiiri, waxaa meeg kula qaadatay gabar surre qabiil fuulaa lagu dhahay, Carab Saalax fuulaa lagu dhahay, Yaxye Saalax aa fuushay. Ma aqaaniyaa lagu dhahay Yaxye Saalax. Waxaa tiri Yaxye Saalax haddaa aqooninaa tiri dashiish laha lii dilo, dashiish la Daarood soo maaha, maxaa kaa galay iyo Yaxye Saalax? Bareegaaga qabso walaalay, muud gal.
Sheekadan fanaanada bas waaye. Kor noo wad.
Bas Ii dhaaf dee, howlahayga ka dhaca. Qofkii aan soo dadka aan kuu soo qabanayo walaalay, ijaabo ma soo kori karto miyaa? Maxaa ka qaldan?
Ijaabo soo qabo, ijaabo soo qabo, ijaabo soo qabo, taleefonka iga soo wacaysaa.
Ijaabo soo galdha, kuma jirto qolka. Hadday ku jirto waxa soo tuurato bilfagoore.
Ijaabo soo qabso, ijaabo.
Waxaan rabnaa dad inaan xalino, fanaaniin wacno, dad dhaawac ka hadalno, mas-uuliyiin wareysano, dib u dega.
Xasanow.
Haa.
Markhaatiyaasha ee sheegatay gabadha xildhibaanka ah qaar ka mid ahaa joogaan. Dayf waa booda qolka ku jirto, inkastay soo qabsanin. ayadoo wareyso.
Deef waa booda soo qabsan.
Soo qabsa baaya.
Deef waa bood ma soo ani wax kale aan meeshaan ogahay aa fahmayn. Deef waa booda hoosee fadhisaa. Deef waa booda ma soo qabsanay? Gacanta soo taaga, waa soo qabanaa. Ani filimada oo xildhibaanada lagu wada ogahay mogta adi waxyaalo badanaa ogahay. Adiga aad fahmi
Ma Yurubey derisaan nahay, Yurubey derisaan nahay, reer Norway
Yurubey ma soo qabsanay macnaha mase ma soo qabsanaysid?
Xasan anoo saaran jafe.
Way saaran tahay.
Yaa Yaa soo qabtay?
Way saaran tahay.
Yaa soo qabtay?
Yurubey waa saaran tahay, Dayf waa soo qabatay. Waa Yurub.
Gabar soo qabatay, soo qabay dhus. Okay.
Xasano.
Adi joojihe, maxaan ka dhex kulmaysanayaa? Ani xildhibaanada waa isnaqaanaa, hana barantin waa isnaqaanaa, labadoodu walaalaanahe, maxaan ka dhex kulmaysanayaa?
Ee hoosaa joogtaa deefe, waa ku oga, ani maxaa igu og tahay?
Ee maya, gacanaa kuu taagna, waa kusoo qabanaya, waa lagu soo qabta, laakiin ma ujeedin ani. Waa ku raadinaya.
Ayeeday aada U mahadsantahay ayeeday, waa moogtaa gabar surre, ayey waa ku salaamay.
Okay, asal telefonaa ku mashquulsan tahe, hana baranti noo wac marka hanoo imaato.
Hana anaa nii wacaaye Naciimo. Maxaa dhacay? Aniga xataa waa isheegtaa la dhaha, maxaa jiraan la dhahay warkii.
Maya, waxaan dhahay gabadhan hadda ka hor aan isku dhacnay.
Sax.
Yurube iyo Leyla way ogaayeenaan ku dhi, waana ka heshiina waxaas.
Hadda marka maxaa dhacoo soo bilaabata marka?
Caawa waxaa soo bilowday in adeer macaan markaan meeshaan soo kornay, maxay aheeday, waxaa laga sheekeeyey Farax Kaftan inuu ninkeeda midiyeeyey.
Haye.
Bas.
Acuudu billahi min shaytaani.
Ijaabana waa famil, ma ogtahay? Ijaabo iyo wiilka waa ilma adeer.
Sax.
Wiilka oo Farax Kaftan qabana Ijaabo wiilkiisa ah gabadha Ijaabo qabo, waa familki mogta markii la dhahay.
Ijaabo gabadheeda maa la qabaa marka?
Ijaabo gabadheeda waxaa qaba wiilkan la dhahayo waxbuu dilay, waana ilma adeeray, famil ay yihiin. Waa gabadha hadda dhow la guursanayo Norway.
Haa, arooskii ay imaanayeen.
Aabihiis haa, Farax Kaftana uu qabaa maho faraxa Allah, marka waa la midiyeeyey.
Goormee la midiyeeyena? Aroosayba joogta Sweden habeen dhaweede.
Saasaa lagu yiri, waa la dilay. Marka Ijaabo way soo kortay, waxay tiri waxaas waxba kama jiraan, midi laguma dhufan gabadha ay wiilka waqti dheer ay isdagaashanaayeen, ay kala maqnaayeen, hadda isku soo laabteen, dagaal yaraa dhacay. May fahamtay?
Aniga habeen waa Jaajuumo ayada laba kaloo fanaan Sweden Stockholm aaba noola soo duubaya ka tumaayeen aroose.
Marka Haa, calaa kulli xaal wax yaroo dagaal ah dhacay oo faamilka ah. Marka Ijaabo waa familkii, ma ogtahay?
Sax.
Ninkana ilma adeeray yihiin, ninka wiilkiisana Ijaabo gabadheedu qabaa, ayadaa ka hadli karta, ma ogtahay, oo informationka.
Sax.
Naagtan waxay damacda inayna aamusiiso, mii fahante? Ilaa xarashkii hore iyo waxbay gocanay naagtan. Aniga waxaas maba kala jecliba, wixii dhacay way dhaceen.
Anaa Abuukar miyaa marka naagta?
Haa.
Haye.
Aniga Ijaabay na shaftay, say tire Naga aamusay tiri, waayeelaa meesha ku jira, naga aamusa. Markay tiri naga aamusa, waayeelaa ku jira, annaga hal maraa waxaa isla dhahan aniga ijaabo inaa is ognaha camal. Waayeelka gurigiisuu joogaa, hadduu dhiban yahay gurigaaga joog. Mii fahant?
Sax.
Intiyaa macnaha laga kacay. Marka Xasan inuuna dhexdhexaadiyuu rabay, waaba istuurtayba. Anna waxaan taaganaa naagtan laba maraan ana xarash isku haynaa, may fahantay?
Sax.
Waxaasna waa waxaan kasoo heshiina.
Sax.
Arrinta saasay u dhacday.
Sax waaye, labadooda waa la dhex galnay, waa heshiisiinay, ma fahantay? Waa la dhameeyey. Hadda ani sababay hadda usoo laaban karto ma garan karo. Waxaa la rabaa dadka hadday wada heshiisiin qaataan wixii inay iska dhamaadaan, ma garatay? In gadaal loo fiiriyo ma aha, ma fahantay?
Annaga horta waxaan u qabna male, laakiin qof weyn inay qof ay shaftayso ayadoon waxba wixii ka ogeyn, qof oo informationka dhiibayo, hadda midaa inta saarneed Xasan uu ku shibinayay, waxaas dhan ma jiraanay dhehaysa.
Xasanow, Xasan Jaas.
Haa, ani arrintaa hana baraanti ma geli karnaa, walaalay?
Waa galaynaa, waa dhameynaynaa. Waxaa waaye maxaa la dhahaye, Niciimo Caseer qof fiican waaye, anana qof fiican waaye. Marka waa la gelaa, waa la heshiisiinaa, ma fahantay?
Ani sheekada macnaha waxay ay ku dhacday, waxaan sheekadan waa iga horreysay, ma fahantay? Haa, intaas lee waa. Marka hano inay xanaaqdiin kale ma oyin, ma fahantay walaalay? Haddana waxaa waaye
Hana safaray ku jirtay, ma ogi inay ay timid iyo in kaleeto Jarmalka
Akhyaarta aniga oo live iyo flow ii ah aan kor soo saari karaa, waan soo qabanaa.
Fiiri, Naagtan inay kala barato waaye, naagtan inay kala barato waaye. Dadka ay aamusiinayso iyo dadka kale ixtiraam ma leh, dhibaatooyin badan ay dadka u geysataa. Aniga waxyaabahaas ma jecli. Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, aan is ixtiraamno, respect.
Sax.
Haddii waxaa inta soo dhaaftana dee waa gacana laysugu imaanaya meeshan. Waxa waaye ninkii sharciga kaa reebi waaye shanta kaa reebaysa.
Okay, naagtan kale oo hadda fidnada abuureysa maxay ahayd? Asal intee kugu barata adiga?
Maba aqaane.
Buufinaan laga sheekeynayo iyo kan iyo asal, maxaa ka qaldan?
Ani ma aqaano.
Laakiin
Asal maba aqaanaba aniga, asal isma naqaano.
Yaa.
Isma naqaano.
Wallaahi caadi maaha, wallaahi dadkan macnaha qofaa aqoonin oo shakab dhahay wax, anu waa la yaabana.
Isma naqaano. Been waayaa la dhahooya ay la soo boodda, ma maqlayno.
Anu waaba la yaabanahay.
Hadda soo Yurub maaha qofka nala joogo oo dhahayo Nicimii waa la heshiisiyana.
Haa, dadkan dee waxa waa iska soo dhex galayaan ayagoo wixii la socon way
Ya.
Garta waa galnay, Ma garatay?
iska soo dhex galayaan.
Garta waa galnay, waana la heshiisiiyey. Leylihii anaa galnay.
Hadda aniga wax oo Yaa.
Leylihii anigaa garta galnay, waana la heshiisiiyey. Waxaa waaye waxaas wax oo sanad iyo xoogaa dabcan kasoo wareegataa umaleynaa sfintarkii eedmaho Niciimo.
War ma anaaba xasuusta, ma anaaba maalmo waqti uma balaayo.
Fintarkii waaye, sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay xilligaas. Waana heshiiyeen, wayna iscafiyeen. Marka hadda sababay usoo laabato meeshaan ma laha, dad walaalaa.
Maya. Hadda hadalkii le ah muran gale maahane, wax kale ma ogin, ma jirin, ma fahanti?
Waxaa waaye dad walaalaad tihiin, walaashaa waa ayadana walaashaa. Waxaa waaye adna inaa xishooto, ayadana inay qofkaa naga geli muud yaabaa qofkaa baabuurka lagu dhex wato. Bismillah, baabuuraa waaye. Marka dad walaalaa layahay, dad ehelaana waa layahay. Haddii la isfahmi waayo in la kala tagaa fiican, maadaama weji is yaqaan xayeysi waa, ma fahantay? Dad waaweyn inay iscacaayaan, wax isdhahaan, xoogaa waa laga fiicayaa, ma fahantay? Ilmihiyaani daawanayaan, waxyaalaha qaar in laiska ilaaliyo waa, ma garatay? Gartan waa la gelaa, waana dhammaanaya, ma fahanta Naciimoy? Halkaa ku ekee.
Ma aha. Aniga qofna waxbaba umaba qababa aniga.
Sax. Ayadana anaa la hadlaayo, ma fahamta? Taleefanka ka wacaa, inkastay safar ahayd ee Jarmalka ay joogtay, ma ogi inay timid iyo in kale, laakiin safaray ahayd, ma fahamtay?
Dhib ma jira abaayo, barnaamijyo kalaan iska wadwadanay, barnaamijkaasaan ku soconaynaa.
Ijaabona haddaa ijaabo imaqlaysid soo kor in adeer macaan.
Aadaan oga xumaa ijaa wiilka inuu la dhashay maba ogeen, wiilku waaba raadinayay, ma ogdo Naciimo Caseere.
Ijaabo in adeerkeed waaye, wiilkiisana.
Wiilka waaba raadinayay, ani waaba raadinayay. Ee ijaabo hadday imaqlayso waxaa dhehaysaa Yurubey, maxaa ahayd, Syria, yah, gabadhaasaa ku raadinaysa dhe boqoradda, yah, boqoradaa ku raadinaysa dhe. Ninkaas dumaashigee waaye. Ninkeygay asxaab la ahaayeen, maasha Allah. Dadku waa soo safreen, fanaaniin badan iyo kuwo badanaa soo safray oo isweyne uu ku jiray. Maasha Allah, inuu gabadhaas qabaa la ii sheegay mar waan weydiiyey, waxay igu tiri waa kala tagnay.
Ijaabo walaalihiin ilma adeeryihiino oo wiilkiisana gabadheeda qabo.